Degmada cusub ama xafiisyada ay degmada cusub ee Gacan Libaax ku shaqayn doonto, xadhigka jarkeedu waa soo dhoweynta maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka cusub iyo sagootinta maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenka, oo Ilaahay idinkii Sabtida ay soo gabagaboobi doonto insha Allah shaqadii ay idinku hayeen maayar iyo maayar ku-xigeen. Walaalayaal, xafladdani waxay diraysaa fariin kale. Waad ogtihiin walaalayaal, marka la gaaro xilliyada doorashada ama isbeddelka, shaqooyinka qaranku way dayacmaan sanad ama 6 bilood, xilwareejin iyo waxaa la ninkaasi wuu tegayaa, dabeetana shaqadaa istaagta. Dowladda hoose Hargeysasaan idiin ballan qaadnay, shaqadu way socotaa maalin kasta iyo saacad kasta waa laydiin shaqaynayaa. Waad ogtihiin aana bisha 12-keedii ayaa noqday maayarka sugaya inuu xilka wareejiyo, walaalkii Khadarna noqday maayar ku-xigeenka xilka wareejinaya. Maalintaa ilaa maanta marag baa ka tihiin inta waddo dhammaanaysa. Caawa halkan baynu joognaa, baryoo Jimcaana waa la shaqaynayaa. Maayarkii cusbaa iyo maayar ku-xigeenkii cusbaa ayaa xafiisyada si aanay Sabtida ugu noqon qariib la barayaa, la kala tusayaa faylashooda iyo halkay ku shaqaynayaan iyo halkii waxu yaallaan. Sabtida marka annagu aanu xilka wareejinaynana shaqooyin baa socdo, idin arki doontaan oo waddooyin baa arki doontaan. Horta waxay idiin sheegaysaa tani ilaa minidka ugu dambeeya inta saxeexu dhacaya ammaanadana laga wareejinayo in shaqadu socoto. Sidaana waan ka dalbanayaa madax kasta marka wakhtigu ku soo dhowaado inay shaqada qaranka labanlaabaan si loo guulaysto. Walaalka xilka imanayana ay si wanaagsan ugu diyaariyaan inuu ammaanadaa ugala wareego. Labadaaba waan dardaarmayaa. Markaan u soo noqdo degmadan Gacan Libaax iyo xadhigka jarkeeda, waad ogtihiin Gacan Libaax inay tahay hooyada degmooyinka Hargeysa. Inta faanta iyo inta magac leh iyo inta muuqle reer Hargeysa halkan bay ka tegeen, meeshan degmadan bay ka tegeen. Gacan Libaax waa hooyo wey. Intaad qof taqaanaan intan yarunbuu ama ku koray ama ku dhashay, intaas ayuu ku koray. Waxaa Ilaahay mahadiya walaalayaal, ninkii garanayaa garanaya, halkani waxay ahayd meel bini aadamka lagu dhibo oo codkooda lagu dhegaysto oo warqadaha ay isu dirayaan lagu akhriyo oo lagu faafray bay ahayd. Inkaaraa ka socday meeshan, inkaaro. Laakiin innagu maxaynu ka dhignay? Meel dadka loogu adeegaynu ka dhignay. Way yara arag xumayd, araggeediina waynu beddelay maanta, muuqeedii waa beddelay, meesha wuu ka baxay. Markaa taasi walaal waa taa in wax lagu meeshii dadka lagu dhibaateyn jiray wax wanaagsan lagu bedelo, meel ummadda loogu shaqaynayo lagu bedelo, waa taariikh weeye.